Culummadu ay iga dhegaystaan, su'aalan weydiiyo. Soo wada jeesta dhammaantiin. Waxay ninka nebiga diidahaya oo nebiga aflagaadaynahaya oo leh hooyadii iyo aabbihii naar bay ku jiraan iyo ninka duurka lagula dagaalamahayo iyo Al-Shabaaba maxay kala duwan yihiin? Labada nin maxay kala yihiin? Ma yihiin mise isku mid ma aha? Afkiinna ma ku hadlahaya idinkoo ahlu sunna ah? Waxaan soo gudbinaynaa annagoo Ahlu Sunna Waljamaaca ah, qofka noocaa u dhaqmaya dhiiggiisu waa hadur, waa dameer baktiyey, dameerka caynab diga weeye. Sidaasaan soo jeedinay. Qaala tacaalaa: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed ayaa uga habboon dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah, naftooda isagaa uga habboon in ay ka doortaan, in ay jeclaadaan, in ay la socdaan. Ayagaa ka habboon oo uga habboon waxa ay ku mashquulsan yihiin oo kale. Sababtu waxa weeye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku amrahayaa waxaad adduun iyo aakhiraba aad ku gaadho, khayr aad ku gaadho. Naftaaduna waxay ku amraysaa macsiyo iyo xumaan iyo wax aan wanaagsanayn bay ku amraysaa. Sidaa awgeed nafteenna iyo maalkeenna iyo awlaaddeennaba Nabi Maxamed inaan ka jeclaanno, taasaan ma aragtay Ilaahay waajib nooga dhigay subxaana wa tacaala. Haddii aan soo gebagabeeyo, saxaabi la odhan jiray Sawaad ibnu Khusaya ayaa maalinkii Beder, markii ciidankii gaalada iyo islaamku isu saftay oo laba meelood la kala taagan yahay oo nebigu uu safahayo calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu ka soo baxay safkii oo horay u soo baxay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fadacana badnahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa gabuunkii uga taabtay calooshiisa oo taabtay, qaa'ilan: "Yaa Sawaad, istawi," isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Sawaadow, ekow oo safka aad ka soo baxayso ku noqo oo gadaal ugu noqo," isagoo leh ayaa nebigu taabtay calayhi salaatu wasalaam, caloosha ka taabtay. Wuxuu yidhi markaa Sawaad ninkii loolan jiro saxaabiga ahaa: "Yaa rasuulallaahi, qad awjactanii waqad bacahaka allaahu bilxaqi waalcadli, fastanqidnii." Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad i xanuujisay, ushii aad igu taabatay baa igu dhacday. Ilaahna wuxuu kula soo diray cadaalad iyo xaq iyo nabadnimaa Ilaahay kula soo diray. Waxaan rabaa inaad ii qasaasto jidhkaaga oo meeshii nabarku iiga dhacay adigana aan sidoo kale ku yeelo oo aad ii qisaasto, saasaan rabaa buu Ilaahay rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fakashafa can badnihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu calooshiiba u fayday, wuxuuna ku yidhi: "Istaqad," buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, "iqisaaso." Markuu u fayday calooshii ayaa nebigu amarkaas iyo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saxaabigii muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey? Fadacana nabigu muxuu sameeyey markaa saxaabigii? Waxa uu sameeyey, factanaqahu wa qabbalahu sala allahu calayh wasalam. Nebiga ayuu qooroqooraystay, meeshii ayuu dhunkaday, madaxii buu la galay, dhabannaduu mariyey, waa dhunkaday, sidaa ayuu yeelay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa xamalaka calaa haada yaa Sawaad? Maxaa arrintaa kugu xambaaray oo waataad qisaasta aan kuu diray, dhunkashadan iyo waxaan iyo xabadka aad meesha marinaysa waa maxay?" Wuxuu ku jawaabay: "Qad xadara yaa rasuulallaahi maa taraa." Waxaa soo xaadiray waxaad maanta u jeeddo oo jihaadkii baa loo wada taagan yahay. Fa aradtu an yakuuna aakhiru cahdi bika an yamassa jildi jildaka, ayuu yidhi. Waxaan rabaa labadaanna xilliga isugu dambaysa iyo wakhtiga isugu dambaysa inay noqoto jirkayga iyo jirkaaga oo istaabta. Sidaa daraaddeed ayaan u yeelay haddii aan shahiido oo Ilaahay maanta xaqaygu aan ku dhinto inaan ahay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jirkaygii oo isgaaray, kiisii oo isgaaray. Sidaa ayaan guusha ka raadinayaa. Nabiga.
Calayhi salaatu wasalaam sida ay asxaabta u jeclaayeen wax u jeclaan karaa ma jiraan. Innaga waxeennu waa wax yar oo qidco yar weeye. Candhuuf nebigu ma tufin oo dhulka kuma dhicin candhuuftaa. Nebigu ma weysaysan ilaa biyaha xabad dhulka biyaha kuma dhicin. Nebigu tima iskama xiirin, xabad timaa dhulka kuma dhicin. Nebigu cidiya iskama jarin, xabad cidiya dhulka kuma dhicin. Nebigu xaaka ma tufin ilaa gacanta nebi asxaabta ayay ku dhacaysay, jirkoodayna marinahayeen. Wax la koobi kara ma aha. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo Sayid Cumar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, la anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa nafsi allatii bayna jambay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, shay walba oo Ilaahay abuuray adiga ayaan kaa jeclahay ilaa naftayda ma ahe. Markaasaa muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Lan yuumina axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi. Sidaa ayuu yidhi, qof idinka ina ka mida iimaankiisu dhan ma aha ilaa uu naftiisa iga doorto. Markaasaa Sayd Cumar wuxuu yidhi: waladii anzala calayka alkitaaba la anta axabbu ilaya xataa nafsii. Shay kasta oo Ilaahay abuuray adiga ayaan kaa jeclahay, naftaydana ayaa adaan kaa doortay, wax walbana adaan kaa jeclahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo gebagabeeyey: al'aana yaa Cumar. Sidaa ayaa maxabbada nebigu ay ahayd, saxaabadu sidaasay ahaayeen, salafu saalix sidaasay ahaayeen, khalaf sidaasay ahaayeen, a'immadii ka dambaysa sidaasay ahayd. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo aan rabo in halkan culummadu ay iga dhegaystaan, su'aalan weydiiyo. Soo wada jeesta dhammaantiin. Waxay ninka nebiga diidahaya oo nebiga aflagaadaynahaya oo leh hooyadii iyo aabbihii naar bay ku jiraan iyo ninka duurka lagula dagaalamahayo iyo Al-Shabaaba maxay kala duwan yihiin? Labada nin maxay kala yihiin? Ma yihiin mise isku mid ma aha? Afkiinna ma ku hadlahaya idinkoo ahlu sunna ah? Waxaan soo gudbinaynaa annagoo ahlu sunna waljamaaca ah, qofka noocaa u dhaqmaya dhiiggiisu waa hadur, waa dameer baktiyey, dameerka caynab diga weeye. Sidaasaan soo jeedinnay, waa hadur dhiiggiisa weeye. Ama ha ka hadlo Puntland iyo Galmudug ha ka hadlo, ama Soomaaliya dhammaan ha ka hadlo, waa dameerka caynab dige, dhiiggiisu waa hadur. Qofkii dila mag iyo qisaas midna laguma leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي. ابتدي باسم الإله حبيبي، ثانيا بحمد الله طبيبي. راغبا إلى الرحمن حبيبي، من فيوضة الرباني طبيبي. نحن ما لنا سواك حبيبي، أدخلنا تحت اللواء طبيبي. يا من نوره يزيد حبيبي، في الدنيا ويوم العشر طبيبي. يا من ساد في الدارين حبيبي، بحق أم السبدين طبيبي. يا سراج الأنبياء حبيبي، شرع اسمع نداء طبيبي. يا سراج الأنبياء حبيبي، شرعا اسمع نداء طبيبي. يا سراج الأنبياء حبيبي، سراعا اسمع نداء طبيبي. يا معون الفقراء حبيبي، إلى بابك الرجاء طبيبي. يا معون الفقراء حبيبي، إلى بابك الرجاء طبيبي. يا معون الفقراء.
حبيبي إلى بابك الرجاء طبيبي. مكة على الدوام حبيبي بين الغرب والأعجام طبيبي. صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي. مصطفى زين الوجود طبيبي. ما شاء الله أحباب الكرام، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Nabiga salligiisa Allah inagu aqbalo, madar iyo makfiro Allah inagu siiyo. Khawaarijta maxaa tirahdeen? Khawaarijta yow Allah ka dhigo, khawaarijta Allahna dhaafiyo, mawlidka barakaysa Allah nagu dhaafiyo, khawaarijta Allahna dhaafiyo, meel daran Allah ka turo, hal dhumay iyo hal naarax Allah ka dhigo, hal dhintay iyo hal luwaay Allah ka dhigo. Ilaahay dadka iyo diinta waa u gargaaro lugiraysta.